Waa dhoolatusyadii ugu waaweynaa oo ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dabaaldegga go'aankii uu xilka isaga casilay guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, xilli hubka culus kii ugu badnaa magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay. Dhaqdhaqaaqyo culus oo xalay ilaa saaka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyihii xilka iska casilay Cabdirasaaq Khaliif oo qaaday laba tallaabo oo kale oo kasii careysiisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xogo culus oo laga helay xildhibaanadii beesha Dhulbaante ee maamulka Somaliland ku jiray oo xilalka iska casilaya kadib go'aankii guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu xilka isaga casilay. Halis kale oo ka jirta xeebta Liido kadib weerarkii Pearl Beach. Laamaha amniga Muqdisho oo qabtay warshad lagu farsameeyo maandooriyaha iyo dadka ganacsanayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dhoolatusyo waaweyn ay ka dhacayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubka culus ee dagaalka ayaa mar qura halkaasi ee lagu soo bandhigay, iyadoo halkaasi lagu tijaabinayay hub la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu soo galay magaalada, kaasi oo ah nooca hubka dagaalka waaweyn loo adeegsado. Sidoo kale dhoolatusyadan ayaa qayb ka ah dabaaldegga go'aankii uu xilka isaga casilay guddoomiyihii golaha guurtida maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo go'aansaday in gebi ahaanba uu halkaasi ku joojiyay shaqadii uu hayay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in uu la dareen noqday dadkiisa deegaanka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha ayaa go'aankiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii uu hayay xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubinnimadii ee golaha, isagoo gebi ahaanba go'aan cadda markaasi ka qaatay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ah ayaa kadib tallaabadii uu qaaday waxaa mar qura laga maqlay aagaga kala duwan dabaaldegga rasaasta culus iyo sidoo kale in qoryaha waaweyn ee suugaga iyo sidoo kale hub dhowaan magaalada ee soo galay, kaasi oo ay soo bandhigayeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa sidoo kale halkaasi dhoolatusyo ku sameeyey. Hubkan oo kale ahaa qoryaha loo yaqaano suugaga dagaalka iyo hubka culus oo ay dhowaan kala soo degeen dekada Boosaaso iyo sidoo kale hub la sheegay in laga keenay deegaano kala duwan oo ay in muddoa halkaasi ku xariisnaayeen ayaa ah kuwa lagu soo bandhigay halkaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus xalay ilaa iyo saaka, iyadoo lasoo warinayo in aagga bari ee magaalada Laascaanood la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo gurmaad ahaan halkaasi u gaaray. Sidoo kalena xogaha ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaq culusa kadib markii oo go'aan ku gaaray Cabdirasaaq Khaliif inuu xilka iska casilo, taasi oo ay Somaliland u aragtay laba go'aan oo culus in maalmo gudaheeda ay u soo yeereen. Xilli sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loo sheegay maamulkaasi in gebi ahaanba uu isaga baxo deegaanada dadka deegaanka ee SSC, sidoo kalena guddoomiyihii ee markaasi kasoo jeeday dadka deegaankana uu gebi ahaanba iska dhigay xilalkii uu maamulkaasi u hayay. Dhaqdhaqaaqyadan oo ahaa kuwo culus ayay labada dhanba sameynayaan xilli ciidamadii ugu badnaa ay aagga bari ee magaalada Laascaanood ku qulqulayaan. Sidoo kale hubkan culus ee soo gaaray magaalada Laascaanood ee ah qoryaha waaweyn sida suugaga iyo sidoo kale hubka lagu burburiyo fariisimaha difaaca loo yaqaano ayaa halkaasi lagu sii daabulaya, iyadoo la arkaya dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Waxaa markaasi la dareemay habeenkii xala ahaa in aagaga kala duwan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameynayeen labada dhanba, xilli sidoo kale maanta dhaqdhaqaaqyada labada dhanba laga cabsi qabo sidoo kale in halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex mari karo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo socda in ka badan 4 bilood ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid joogsaday.
Walow ciidamada dadka deegaanka ay soo bandhigayeen ciidamadii ugu badnaa ee tababar loo soo xiray iyo sidoo kale gaadiidka dagaal, taasi oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay halkaasi ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa dareemay in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin in dagaalo kusoo wajahan yihiin, taasi oo garaadada dhaqanka ay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland muddada kooban ay u qabanayaan si ay halkaasi u faarujiyaan, wixii ka dambeeyana ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay iska saaraan ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, xogo culus oo laga helaya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanadii beesha Dhulbahantay ee kasoo jeeday dadka deegaanka SSC Khaatumo ay qaarkood go'aansadeen in gebi ahaanba ay iska casilaan xilkii xildhibaannimada ay u hayeen maamulka Somaliland, iyagoo markaasi ku matalayay dadka deegaanka Khaatumo. Xildhibaanadan oo aan tiradooda la sheegin ayaa go'aansaday in gebi ahaanba ay iska casilaan xilalkaasi kadib go'aankii kasoo yeeray guddoomiyihii golaha guurtida maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xilka iska casilay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay la daran yihiin dadkooda deegaanka, sidoo kalena ay xilligan u baahan yihiin inay garab istaagaan, iyagoo sheegay in maanta ay Khaatumo State taagan tahay dhabbihii guusha, sidoo kalena maamulkaasi uu marayo halkii ugu wanaagsanaa. Xogahan oo ah kuwa saacadihii lasoo dhaafay laga helayay xildhibaanadan kasoo jeeda dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa ahaa kuwa markaasi laga dareemay deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa go'aan cad ka gaaray, isagoo sheegay in dadkiisa deegaanka uu la dareen yahay, sidoo kalena uusan noqon karin sida rag lacag maamulka Somaliland soo siisay oo dadkooda gumaadayo, sidoo kalena uu qayb ka yahay guusha iyo dagaalka adag oo ay dadka deegaanka kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, halis kale ayaa ka jirta xeebta Liido kadib weerarkii lagu qaaday maqaayadda Pearl Beach ee ku taala xeebta Liido. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa ka fal celiyey weerarkii tooska ee jimcihii kooxda Shabaab ku qaaday agagaarka xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka caanka ah ee Pearl Beach. Wuxuu tilmaamay in weli ay halis amni ka jirta halkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Tuulax ayaa su-aal ka keenay qaabka ay halkaasi ku gaareen xubnaha Shabaab ee weerarka ku galay hoteelkaasi oo ay ka dhex dagaalamayeen dhowr saacadood. Sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in cashir laga barto weeraradii horey uga dhacay xeebta Liido si aysan mar kale Al-Shabaab dhibaato ugu geysan dadka shacabka ah halkaasi. Guddoomiyaha ayaa si gaara farta ugu fiiqay dhanka badda, wuxuuna tilmaamay inay furan tahay islamarkaana ay doomo ku imaan karaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Xeebta Liido marka koowaad ma aha iyo markii labaadba iyo markii saddexaad, ayuu yidhi, ay wax ka dhacaan, mana ahan taasi waxa la rabo in wax laga barto. Xaggee nimankan ka soo galaan si ay u weeraraan halkaasi? Dhinaca badda waa furan tahay, hadda laguma baraarugsana, laakiin beri markii ay badda wax ka dhacaan ayaa la leeyahay, waxaa la odhan doonaa baddii waa xirnay, doome ayaana geynay, macno ma sameynayso, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Maxamed Tuulax.